Meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano inay cadow yihiin.
Ninkaasi waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo guulihii hore ee qaranku gaadhay iyo guulaha soo socda iyo wixii ka dhashayba ka hadlaya. Waxa uu sheegay inay dalal cadowgii soo baxeen. Waxa uu sheegay dalal qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taageersanna inay soo baxeen. Waxa uu sheegay inay dadkiisa meel ay ugu qornaadaan dadkaasi. Bal waxaa doonaya inaan si gaara diiradda u yar saaro dowladda Jabuuti oo dabcan habeenkii dhowtoole ee Qaramada Midoobeyna si aad iyo aad dabcan anshaxa uga baxsan u hadashay. Iminkana dagaalku waxa uu ka bila iminkana waxa weye safaaradii la kala qaatay Somaliland, iyana aynu innagana safiirkeena isaga yimi, iyagana safiirkoodu isaga tegey Somaliland, ayaan doonaya inaan dul istaago. Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisu waa kaa caddaanka ah, meel ku qorta, la socda, taageera. Waxa weeye meesha uu farta idinku fiiqo maanta waa midaysantiine, waxa weeye gala. Sida oo kale waqti sidoo kale waktigan mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin, dhammaanteen waxaynu nahay garabka madaxweynaha. Bari iyo galbeedba waxaynu nahay garabka madaxweynaha, wanaagga iyo horumarka uu dalkeena ku hogaamiyey iyo dabcan cadowgaa soo weeraray cid kastuu yahayba waa inaynu waxa weeye la difaacnaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan hadalka madaxweynuhuna waa intaa, siina sheergareeya. Waxaan doonayaa dalka Jabuuti inaan wax yar ka idhaahdo. Horta dalka Jabuuti waa dalka keliyata ay dhalasha inaga dhaxayso dadka iska leh. Qayb ka mid ee Somaliland ba ay tahayba. Anigu marka waddanka Jabuuti lasoo hadal qaado waxaan u aqaanaa waddan dad dhalasha inaga dhexaysa ay iska leeyihiin oo Ciise weyn oo Ciise weyne la idhaahdo. Run ahaantii waxa ay hadda samaynayaan, weliba Ciise maaha dee, Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu hadda samaynayo gaar ayaan balu sheegi doonaa. Taariikhda wax yaraan ku celiyo Somaliland ama dadka halkan degay Samaroon iyo Isa reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise waxa ka dhexeeya. Waagii Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq uu leynayey, waxaa iyadana la caayi jiray beesha Ciise, iyadoo la leeyahay iyadaa reer Sheekh Isxaaq garab siinaysa, iyadaa nala dagaalamaysa, oo nidaamkii Siyaad Barre sidaasuu beesha Ciise u caayi jiray iyo nidaamkii Jabuuti. Waagii dhoweytoole ee dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, marka la caayo Somaliland Ismaaciil Cumar Geellaa la caayayay. Haddii aad u fiirsataan, xataa inta Somaliland la caayay inta Jabuuti la caaya ka daran, xataa meelahaasaa laga dacweynayay. Sababta loo caayayay waxay ahayd macnaha waa inay dad walaalaa dadkaasi yihiin, waa inay dad isku dhiigan yihiin, waa inay dad ehela oo taariikhi ka dhaxaysa ay yihiin. Tusaalayaasha waxaan idinku soo qaatay qaabka ay dadku ka aaminsan yihiin Somaliland iyo Jabuuti, ama shacabka Ciise, shacabka Samaroon iyo shacabka reer Sheekh Isxaaq, shacabka Madigaan. Waxaa loo yaqaanaa shacabka Akishe, waxaa loo yaqaanaa Dir Waqooyi, waxaa loo yaqaanaa Dir Waqooyi baa loo yaqaanaa. Xaqiiqatan Dir Waqooyina way yihiinba, oo ma aha dee dad kala maqan oo kala fog ma aha. Haddaba Waddanka Jabuuti waxa aad moodaa waxaanay isaga waxba uga danahayn inuu ka shaqaynayo, walaaladiina uu collaysanayo. Waddanka Jabuuti cidda garab u ah waa innaga. Haddii maanta shisheeye la soo weeraro, cidda u hiilinaysaa waa innaga, waayo dadkaa dhalashiina wadaagnaa. Haddana waddanka Jabuuti markay wax Somaliland usoo kordhaan, waxa uu dhaqmayaa si aan xataa qofka cadowga aan u dhaqmin, oo aan odhan karo Ismaaciil Cumar Geelle waxan waa lagu qasbayaa baan odhan karaba. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle marna waa ninaynu xidid nahay, marna waa nin intaasoo sanno dalka ka talinayey oo aynu inagu garab ku siinay inuu si sharaf leh oo karaamo leh oo gobonnimada dalkiisa wato, waayo xuduud baynu leenahay. Waxaa jirtay oo ilaa haddaba jirta inaan Jabuuti weligeed laga aflagaadayn gudaha Somaliland, marka laga tago Faysal Cali Waraabe, shakhsiyaad kaloo sida salaadiinta Boqor Cismaan Buurmadow oo kale, ee shaksi kaloo siyaasi ah oo waddanka Ismaaciil Cumar Geelle sidiisa isku yar qabsadaan marka laga tago kuwaasina, de waa dad qarankooda hoos jooga, oo halkaaba waxaa jira dad iyaguna waxyaaba aan munaasib ahayn reer Somaliland kusoo yidhaahda. Marka intana waxaa la iska yidhahdaa kaftan baa la iska yidhahdaa. Imka waxa Faysal Cali Waraabe maaha cadaawad, maaha waxa weye la dagaalan ta Boqor Cismaan Buurmadow la dagaalan maaha. Waxa la iska yidhaahdaa waa iska barabusha cambaarayn baa la yidhaha waxaa, waayo waxay og yihiin dadkan inay walaalada yihiin, dalkana ay nala leeyihiin. Waxaad moodaa waddanka Jabuuti markay walaaladii Somaliland iyo oo ay wada dhasheen iyo Soomaaliya oo dabcan Somaliland dhibaataysa kala gardaran ay isqabsadaan inuu garabka siinayo Soomaaliya. Weligeed Soomaaliya umay helin waddanka Jabuuti, weligeed Soomaaliya waxba umay tarin waddanka Jabuuti. Waa maxay sababta aad walaaladaa kula dhashay oo Samaroon iyo isa reer Sheekh Saxaaqa oo xuduudna kula leh aad uga hiilinayso ninka ayadaan raxawe, ninka halkaas Muqdisho jooga? Ma garanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin ganacsi iyo waxyaabo yaryar oo nooc noocaas, waxyaabo yaryar oo kale. Dekedda Jabuuti waa deked haysata wax ku filan, waa deked dhaqaale leh, waa deked waddooyinkeedii iyo waxa weeye wixii ka soo degayey iyo ciddii kala soo degaysaba la iskugu xidhay. Dadka Isaaqa ah iyo dadka Samaroonta iyo dadka Ciise ah waa isku mid, waa dad ehela. Haddii ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka reer Sheekh Isxaaqa dekeda Berbera lihi hadday dekedooda wax u hesho, micnaheedu maaha inuu ninkii Ciise gaajoonayo ama waddankii Jabuuti gaajoonayo maaha. Waddanka Jabuuti Ilaahay bay leedahay iyo macaamiisheeda iyo suuqeeda, waana waddan maanta Afrika, waa waddan maanta Afrika ka dhex muuqda. Waddankeedana waad aragtay inta saldhigga ku yaalla, waana waddan ammaan ah. Somalilandna waa waddan yar oo soo kobcaya oo Soomaaliya xuduud la leh oo ay la dagaalamayso, gudihii dagaallo sokeeye kolba ka qarxayaan, oo isagiibaa iska dhibaataysan weeye. Markaa waxa weeye ma garanayo waxay waddanka Jabuuti markay Somaliland waxu soo kordhaan ay Soomaaliya uga raacdo, ay Soomaaliya uga hiiliso. Jabuuti iyo waddanka Somaliland waa laba waddan oo dheegga isku haya, si kastoo iskugu xumaadaanna waa dad walaalaa un. Oo anigu xumaanha laga shaqeeyo odhan maayo. Haddii aan wax odhanayo, waxaan odhan lahaa waa dadkaa ehelkaa yaan la kala dilin oon siyaasad lagu kala dilin. Dadkaa ehelkaa yaan la kala dilin. Somalilandna dhankeeda ha ka shaqayso nabadda, Jabuutina dhankeeda ha ka shaqayso nabadda.